Salaamullaahi calaykum. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro maanta wuxuu ka qayb galay 32 guurada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laba waxqabad oo aad aan ula yaabay runtii oo aan jeclaystay in la wadaago ayuu sheegay inuu xadhigga ka jarayo oo uu qabanayo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Labada waxqabad waa noocma? Waa ta koobaadee roodhi moofo, moofo roodhida loogu sameeyo ayuu xadhigga ka jaray. Hadda waa to be honest, waa sidii loo haddii Rabbi xukma uu yidhi ee warbixintu kusoo baxday waa moofo. Qodobka labaad ee uu qabtay xadhigga ka jaray waxaa weeye dawaarle, dawaarle dharka loogu talo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Diyaarada umuu keenin, daroon umuu keenin, taangiyo umuu keenin. Wuxuu u keenay waxa weeye waa roodhi moofo, meel moofo roodhida lagu sameeyo iyo haddii Rabbi ku idmahayo dawaarle dharka loogu talo. Dhakhaatiir bay u baahan yihiin caalami ah oo dhakhtarkoodu free noqdo bay u baahan yihiin. Maalin kasta ciidamadu waxay ku silcayaan Somaliland dhexdeeda. Dhakhaatiir casriyay u baahan yihiin, tababar casriyay u baahan yihiin, haddii Rabbi kusoo diyaaraday u baahan yihiin, saanad bay u baahan yihiin. Laakiin roodhimoofo ayuu xadhigga uga jaray iyo dawaarle. Innaguna waynu qaadaa dhigaynaa qoladii kursi ku muwaadinka ahayd ee Cabdiraxmaan ku taageeraysay waa adeerkay iyo wayna adeerkay iyo waa jifadayda ku taageeraysayna. Haa, madaxweynihii waxqabad weyn buu qabtay, waxqabad weyn buu qabtay. Ilaahay baan kugu dhaariya, xukuumaddaasaad ka sugaysaan ictiraaf, xukuumaddaasaad ka sugaysaan horumar. Xukuumadda haddii Rabbi xukmaayo bariba aan eegeyn, galbeedna haddii Rabbi xukmaayo wax laale wax ka qabatay aanaan garanayn. Xukuumadda roodhimoofo iyo dawaarlaha ciidanka qaranka xadhigga uga jartay xukuumaddaasi ay bal aynu dhowrno, aynu indhaha ku hayno wixii ka soo baxa iyo waxa ay ku dambayso.